Digil iyo Mirifle oo maantay xaar ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku warwareegi doonnaa wixii maantay ka dhacay Villa Soomaaliya. Sheekada iyadoo dhammaystiran oo tifaftiran ayaan idinkula wadaagi doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh barnaamijkeenna. Balse laakiin waxaan doonayaa inaan ku horu maro, waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya markii uu madaxa soo qaadayba isagoo doonaya lacagaha Soomaaliya ka taalla intii hadhay inuu Tanzaniya geysto, inuu Tanzaniya rabo inuu tago, isla markaasna Imaaraadka uu sii gudbo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantaan idinla wadaagnay, ma ka degay Tanzaniya mise kama degin? Ma ka degay mise kama degin? Adinka ayaa noo sheegi doonaa. Hadhahadhaa ma tahay mise maahan? Kani ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii Tanzaniya ka degay Caruusha mise ma ahan? Adinka ay noo caddaynaya. Waa yahay, lama inkiri karo sidaan u malaynayo madaxweynaha Tanzaniya sawkan hadda la sawiran. Okay, qodobkaasi waanu ka gudbi doonnaa. Sheekada ayaan kuu soo bilaabaya haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la fadhiistay guddiga doorashada bixitaankiisi ka hor Soomaaliya uu magacowday oo uu hoggaaminayo, ma arkayse macnihii ninka isku jufada ay yihiin ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi: ii sheega bajetka aad ka rabtaan ama aad ka codsateen beesha caalamka ah, international community-ga. Waxay ku yidhaahdeen waa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu ku yidhi 50 milyan anaa idin siinaya, beesha caalamka waxba ayaan loo joojinin, shaqada boobsiiya Juun intaan la gaarin. Qolyihii guddiga doorashada farxadda intay ka badatay ayay waxay dhaheen kulamada haddaanba bilaabaynaa, ururada bulshada yaryarka ah ayaanba la sii kulmaynaa hadda, sidaasay u sheegeen. Haddaba lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiibayo qayb ka mid ah waa lacagtii carwada ma arkaysee la iibiyey dadka qur-aanka akhrinayay oo nin dhakhtar ah in adeerkiisa ah lacagtii laga shubay ayaa sanduuq qaas ah loo sameeyey, koonto u gooni ah guddiga doorashooyinka, koontadaasoo ay ku qoran tahay Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan oo ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee ma arkayse wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobkaasi guddiga doorashada casharku waa goosan goosan, waxaan u malaynayaa waad iga haysaa. Waay, intaasi markay joogto Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe ayay isdagaashanaayeen maalmahan oo dhan. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, haddii aad mucaaradka isku daydid inaad u tagto, aad la macaamilooto, waxaana dhex mari doonaa dagaalkii adduunka ayaana dhex mari doonaa. Middaasi u diyaargarow, amarkaygana ma diidi kartid, sida aan anigu rabaad samaynaysaa. Aadan markii intaasi la yidhi, isla markaasna guddiga doorashooyinka yacni guddoonkooda ay ku heshiiyeen Xasan guddoomiyaha inuu Xasan qaato, ku-xigeenkana Aadan Madoobe uu la yimaado, lagu booday oo Jaamac ma arkayse macnihii qof uu keensaday la keenay. Guddigii doorashooyinka Baydhabana macnihii Aadan Madoobe intoo laga tallaabsaday, Xasan Jaamac uu kala hadlay, Jaamac uu dad keensaday, isagoo middaasi ka caraysan ayaa ma arkayse macnihii dagaalka meeshaasi uu joogo, isla markaana lagu amray ardaydii jaamacadda Simad in si deg deg ah ay u howlgalaan, baabuurta dacaayadaha qof iyo cod lagu buufiyey. Baabuur waxaa jirta hadda xaraysan oo la raba in lasoo bandhigo oo qof iyo cod iyo dal xoreeya waxaasi ku qorqoran, isla markaana Xasan uu amar ku dhiibay in dhallinyarada sima, ma arkayse, macnihii qof iyo cod baabuurta ku buufsan bannaanka loo soo dhigo, ololo la bilaabo. Arrinta markaasi meeshaasi ay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay kululaatay. Aadan qayladhaan, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay. Abdicasiis Lafta Gareen oo Sacuudiga joogay intuu haf soo yidhi, horta Muqdishoha ka soo dego, madaxweynihii oo madaxa kor aan u soo qaadin, dig Villa Soomaaliya waa lagu dilaa iyo sidaasaa lagu yeelaa iyo aday kuu taallaa. Xamar unukaale hadday tahay, Xamar unuuleh oo yidhi Lafta Gareen, cidda aad dili kartiin dila, tookadan dilka waa tookadiinni, annagaa idin dilayna. Abdicasiis Lafta Gareen horta Villa Soomaaliya oo iskeenay maanta, dig isagoon laga warrayn, dig villada isagoo taagan. Adigii maa yimaada? Haa, okay. War hadduu Ilaahay ku keenay, waxaan doonayaa aniga iyo Aadan Madoobe in aad dhexdeena aad geshid, maslaxad inaad noo qaadid ayaan rabaa. Waaya, maslaxaddaasi qaaditaankeeda waxaa ku geedaaman bootadii Aadan Madoobe loo booteeyey oo lagu yidhi haddaad mucaaradka aad la kulantid, yaa weylag tan kugu dhacda adaa garanaya. Waay, sheekada markay meesha marayso, Xasan wuxuu yidhi, niyow ninkan Aadan Madoobe ah ila heshiisii, Lafta Gareenow heshiis maa rabta ahaa? Walle waa lala dhelay maanta. Xasan Sheekh in ma kula heshiisii ahaa? Okay, bes guddoomiyahan u yeerayaa. Aadan Madoobaa loo yeeray. Yaa meesha fadhiya? Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya. Aadan Madoobe marka loo yeeray, haddee Lafta Gareen Aadan Madoobe keenay soomaan. Aadan Madoobe marka loo yeeray, Aadan Madoobe afkuu furtay: guddigii doorashada aan ku heshiinay oo dastuurka macnihii aan kugu dhuftay, saaxiib, yaa kala tashataa layidhi. Aadan uu hadlay, wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka anaa iska lahaa. Jaamacuu ma arkaysa macnihii keensaday. Jaamac maa ugu weyn Digil Mirifle federaal ku matala mise anaa ku matala? Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka bilaabo waayey. Xisaabta markay meeshaasi joogto, waxaa lagu yidhi, Xasanow, Jaamac waa cunug yar, masiirka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Maylandna isagu ma matali karo, geedba geed baa ka weyn federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi, annagu waxaa noo oday ah oo aan ka dambaynaa kuna biraysannahay waayeelkeenna waa Aadan Madoobe. Xasan Shiikow, haddii Aadan Madoobe aadan macnihii aad ka soo tallaabsato, Digil iyo Mirifle weji kuuma hayo, ogow, weji kuuma hayo. Jaamac horta Lafta Gareen waxay kaga dhigtay Jaamac. Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle. Aadan Madoobaa noo oday ah, federaalka isagaa nooga wakiil ah, statekana anaa ka mas-uul ah. Cid kaloo aad weydiinaysid male, cid kaloo aad weydiinaysid haba yaraatee ma jiro. Doodda markaas meesha ay joogto, Aadan Madoobe wuxuu ka sii caraysan yahay iyo Lafta Gareenkaba way la dheeleen. Xalay sheeke aan kula wadaagay in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisii ay ku heshiiyeen ninka Raxaweyn ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad in ay hawada ku dugtaan. Qodobkaasi Digil iyo Mirifle carradiisu way soo dedejisay. Sheekada markay meeshaasi joogto, wuxuu yidhi, niyow, adiguna sidaasaa samaysay, waa bootaysay Aadanaa dhahaye. De ma arkaysa ra'iisul wasaarihii macnihii annagu aan lahaynna Magaca ra'iisul wasaare looguma yeeri karo, idinkaa yidhi, ra'iisul wasaarahagaa yidhi. Marka xisaabta mar hadday meeshaasi joogto, armaa garbaxaysaan, raalligarayn la yaqaano ayaan rabnaa, Xamsena ka rabnaa, adigana kaa doonaynaa. Haddaadan yeelin, adaa og meeshaa aadaysa. Lafta Gareenna waa sax uu yidhi. Xamse ha la keeno. Xamsaa loo yeeray, saddexdoodoo fadhiya shirka Xamsaa ku soo biiray. Aadan Madoobaa wuxuu yidhi, Xamsow, buuqii daraad aa kicisay maxaad ula jeeday? Ra'iisul wasaaraha ma arkayse macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo ninka labaad ee Raxweyn, see ku dhahday? Caddee meesha aa ka keentay. Ra'iisul wasaaraha dastuuri weeye, macnihii ra'iisul wasaaraha koobaad iyo kan labaad ee macnihii kan ku-xigeenkiisii keliya xafiiska maamuli kara, intee ka keentay? Xamse muxuu ku jawaabay? Xamse wuxuu ku jawaabay, ra'iisul wasaaraha waa aniga, ku-xigeenkana waa Saalax, laakiin kan labaad dastuuri ma ahan. Markuu sidaa dhahay, aflagaada shab isagii Aadan Madoobe meeshayaa lagu kala celceliyey, gacan in la isu qaado ayaa dhowaatay, waa la isu fafakada. Maanta waa bilada waryaa, ma adaa dhihi kara ra'iisul wasaaraha dalka macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo Doctor Cabdisalaam, ma adaa dhihi kara? Xasan Sheekh Maxamuud naxdintii uu naxay meel uu wax ka qabto waayo. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa sax. Ra'iisul wasaarihii gadaaluu u booday, wuxuu yidhi, Lafta Gareenow, adigiina ma Aadan Madoobaa ii raacday? Sootii aan isku fiicnayn, masiirka ma gorgortamaynuu yidhi. Xamsaa soo booday, wuxuu yidhi, haddee ma arkayse waa 4.5, haddii 4.5 wax lagu qaybsaday, Aadanow, adaa matalayabe ninka ugu weyn Digil iyo Mirifle ee federaal ku matala waa adiga eh, maxaa looga baahan yahay ra'iisul wasaaraha labaad in ra'iisul wasaare loogu yeero? Markuu Xamse intaasi dhahay, Aadan Madoobe wuxuu yidhi, bes hadde 4.5 in laga gudbay aan u haysanaye, heshiiskii aan galnay haddii 4.5 ay joogto, Cabdicasiis Lafta Gareenna doorashadiisii dadban buu qabsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud naxdin kale dhug wadnihii wadnahay dhagle dhag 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 dhag. Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray, haddiiba macnihii 4.5 macnihii aan weli joogno, dee qofii cod baa noo sheegteene, bes Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha stateka Maryland, doorashada dadban isagana wuu qabsanaya, wuu fasaxanya, anaa fasaxay, go ahead. Xasan Sheekh Maxamuud markay ciyaarta meesha taagan tahay, Lafta Gareenuu ku noqday, Laftow walaalow, waa ku tuugayaa, Aadan Madoobe ilaa iyo Juun iga maslax, iga sasab, sidaasuu ku yidhi. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Waay dalabkaasi markuu yimaaday maba la isku daahinba. Cabdicasiis Lafta Gareen isagana wuxuu iska soo jaray bisha labaad 2025-ka guddiga doorashada stateka Maryland ayaan macnihii soo tuurayaa, ku bushaaraysa Xasanow. Bisha labaad guddigii doorashada dadban iga qabso, Xasan Sheikhow. He, maxay tahay Carabta intaad tagtay ma Carabtii ku soo bedeshay? Lafta Gareenow, ballan ma lihin miya? Ballan ma lihin miya? Saan maan ku ballannay? Saan may ahayd? War badan looma baahna. Bisha labaad guddiga doorashada ma arkayse macnihii ayaan isku ognahay dadban ee stateka federaalkana waxaa mas-uul uga ah Sheekh Aadan Madoobe, nin kale oo wax laga warsanaayo ma jiro.
Jaamaca aad ma arkayse meelaha ka raadsatayna waxaa kuu qabta isaga. Hadduu annaga macnihii mas-uul naga yahay, waaba ka baxnay, waa lagu kala tegey. O o o n o no o no o finito la musica. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Tanzania aroortii subaxii uu rabay oo ilaa iyo galabta uu ku soo gaaro, natiijada waxay noqotay in uu guddi u xil saaro arrintaasi ka shaqeeya oo dejiya oo qaboojiya, laakiin sidaasaa lagu kala tegey. Aadan Madoobe marka shalay beryahan wuu aamusnaa. Shalay waxaa la soo hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhiirigeliyey in dhuunta uu galo Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u galay maanta. Waayahay, doorasho dadban iyo Xasan oo guddi u saaray ayaa lagu kala tegey. 4tii galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhoofay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tanzania ayuu ku shubay isagoo wareersan, Imaaraadkuna usii gudbi rabaa. Ma laga gorgortami karaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Cabdisalaan ninka ay dhahaan isagaa ra'iisul wasaare ka ah waddanka, wuu guddoomin karaa golaha wasiirada, macnihii waxbuu magacaabi karaa, awooddiisa way joogtaa. Haddaad diideen Xasanow, adiga iyo Xamse, ballanteena waxaa weeye Febraayo. Sidiyaa lagu kala tegey, sidiyaana lagu kala dhoofay. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jaraynaya ayuu diyaaradda raacay. Wax dhexdhexaadin ah nama jirto. Iyadoo xisaabta meeshaasi joogto, Midowga Yurub dubbo kaley ku dhufteen.